Fara badan, laakiin indhahay waa hayaan Sheekh Cabdi Qalinle, sheekhiina weynaa oo ilaa Dhagax Buur ka yimid, hogaaminteennii hore ee maaragtay siyaalaha kala duwan bulshadan saameynta ugu lahaa, jananku ugu horeeyo, iyo salaadiinta meelaha kale laga soo casuumay ee nala joogta, ilaa iyo meelashaa lagala joogaa kolley mood ogin baa laga yaabaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta arrintan u nimid arrin musharaxiina weeye, la xidhiidha musharaxnimo. Taasaan markaa ku horeynaya. Sida caadiga ah doorashooyinku innaga way noo cusub yihiin. Inta badanna asxaabaa isku eryado oo laba qof oo isku dee markaa iskuba dhudhow oo bulshada ama sumcadda ay ku leeyihiin ku tartamaya ama waxqabadkii ay qabteen ku tartamaya ayaa isu yimaada. Kolkaa bulshada waxbay u sheegaan. Kolkaa hore bulshadu way aamintaa, mid bay doorataa. Kii ama markii hore la dooranayay wuxuu ballan qaaday baa fara badnaa oo dadka muxuu ahayey waxaasaan idin gelinayaa buu ku odhan. Durbe markuu joogo qanaaca timaada, kii kale yaa yidhaahda soo anigu idma dhaameen. Isaga laftiisa lama hubo inuu dhaami lahaa, laakiin kolkan wuxuu ka faa'iidaysan goldolooyinka, wuxuu odhanaya haddii aan joogi lahaa waxaan ima dhaceen oo anukaan samayn lahaa. Kaasi haddana dowladdu u coday, dadku u codeeyaan. Cycle noocaasa baa la galaa, wareegto noocaasa adduunka doorashooyinku loo lagu galaa. Annagu hadda xilli kooban baan joognay. Dhinacna xilli aada u fiican baan la kulannay oo nasiib wanaagsan baan lahayn, oo xilligii isbeddelkii dhacay, dhibaatooyinkii iyo tacadigii guud ahaanba dalka inaga wareegay bay la kulannay. Dhinaca kalena xilli dhib badan oo kala guura oo dalku kala guur ku jiro oo gacmo fara badan ay ku dhex jiraan oo qallaaso badan uu socdo guud ahaan, iyo xilli xoogag fara badan oo isbeddelkan annagu aan ka hadlayno lid ku ah oo diidan oo gudaheenna ah oo dhaqaale haysta oo connection haysta oo xidhiir haysta oo ilaacad haysta ay jiraan. Isku day ballaaran ay sameeyeen inay isbeddelka fashiliyaan oo 3 bilood iyadoo la gaadhinba waa la fashilmay, lagu kala in la yidhaahdo aada looga shaqeeyey yaan la soo kulannay. Taas waxay keentay waxoogaa waxqabadkii xaggiisiina wax badan oo la qaban lahaa in focuskii loo baahnaa ama fiiradii loo baahnaa aan la saarin. Laakiin bilow fiican baa jiraan odhan karnaa guud ahaan iyo diilaan odhan karnaa. Annagu marka waxaan leenahay doorashadan maanta inoo bilaabanaysaa way ka weyn tahay calamo iyo koofiyada la xidhan yahay iyo ashkhaas meeshan fadhido oo kuraas raadinayso oo madaxweyne iyo hoggaan iyo waxaa noqonaya. Way ka weyn tahay, deegaankeenna way uga weyn tahay. Xilli ay macna beeli doontaa iman doontaa sida ka jirta dalalkan jaarka nahay iyo Kenya iyo Somaliland iyo meelahan iyo siyaasiyiinta inta la barto, war waa siyaasiyiinta isaryanayay la odhan doonaa iman doonta. Laakiin innaga teenu way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay weligeedba dad lasoo hor fadhiisto oo waxbaad idinku awood leedihiin, waxbaad dooranaysaan la yidhi ma nihin, weligeed ma nihin. Shir baa la qaban haddii la yaa la xidhayaa, maxaa layna farayaa, yaa la wanjalayaa, waxaa unbaa innaga inoo ahayd. Marka waa bilow fiican dhinaca marka laga eego. Kolka afkaaro tartani ay yimaadaan ee dadku ammaan helaan ay nabaddu saldhigto, waxaa iman doontaa halkan uu soo maray Mustafe, waxaasuu sheegay, afkaartaasu gudbiyey, afkaartaa uu gudbiyey iyo hebel oo ka dambeeyey kuwa uu gudbiyey midkaa fiicnayd. Samaha lagu tartami markaa xagga fikirka iyo wanaagga, ficilkaa lagu tartami, xaggaasaynu u socon doonaa insha Allah. Marka waa bilow wanaagsan in ididiilada idinkuna aad saa u qaadataan ayaa loo baahan yahay insha Allah. Doorashada tan ku xigta waxaan aaminsanahay si ka ballaaran sida hadda in tartano kasii qurux badan ay dhici doonaan, laakiin waa bilow wanaagsan. Dimuqraadiyadda waxaa laga eegaa kow, ma jiraa fikir xora oo dadku waxay rabaan ma sheegan karaan, diidmo ha noqoto, yeel ha noqoto. Wuu jiraa deegaankeenna maanta cid loo diidan yaho sharaxi laleeyahay ma jirto. Ma jiraa cid garsoor ahoo doorashada eegeysa oo bilow fiican baa jira oo waad ogtihiin 3 bilood doorashadii waxay dib ugu dhacday maadaama mucaaradku ay qayliyeen oo dacwoonayeen oo taanadii la diiday. Marka ugu yaraan xitaa heer Etoobiya rajo fiican oo guddi doorasho oo si uu dhexdhexaad ugu ekaado dowladda ku istaagayey oo mucaaradka ilaa iyo xad soo dhaweynayey xil oo abuurmay baynu la kulannay iyaduna. Taasi haddii ay jirto, waxaa soo socota in doorashooyin wanaagsan ay dhici doonaan. Ta kale waa in asxaab adagoo tartamaysa oo fikir ku tartamaysa inay jirto weeyaan. Taa goldolooyin baa ka jiri doona oo Soomaali maadaamaan nahay way sii socon doontaa qaab habqanahoo qabiil iyo waxaas iyo Soomaalida kale baan la mid nahay inagu, ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya, way inagu sii socon doontaa in muddo. Waa qaabkaynu u samaysanaya bulsho ahaan oo bulshadu inay salya baar isbedesho mooye, fikirka tartanka ee kana xigi iyo kana waxay waa iska sii socon doontaa. Laakiin meelaha xadaaraddu ay timid Kuwa isxiga dhexdooda tartama marka haddana. Marka dadku qofkii wax u qabanaya unbay ka doortaa halkaa oo advantage reereed meeshii ma imanayso. Laba ilmaadeeraa odhanaya, anna kanaan raba, anna kanaan raba, marka anna waxaan qabanaya. Taana saasaa lagaga gudbaa. Arrinta doorashooyinka markaa saasaan kaga baxaya. Insha Allah, haddii aan la yidhaah, doorashadan markay inaga dhammaato, saan rajeyna aadna doorataan, doorashada kale ee xigta tutan ka ballaaran oo shacabku iyo nabadgelyadu iyo waxba intay hagaageen oo garaadka bulshadu kor u kacday inaan qabsanno oon dadka la mid noqonno waa muhiim. Inuu shacabku wax doorto, hogaaminta doorto, wax sahlan maaha. Waxaa weeye qofka la dooranayaa kursi buu raadinayaa, soo maaha? Ama kursigaa wuxuu u raadinayaa mabda inuu ku fuliyo, ama wuxuu u raadinayaa inuu xoola ka samaysto, say inoogu badan tahay innaga. Midku doona ha noqdo, laakiin kursigaa iyo muraadkaa uu raadinayo hadduu shacabkii kaga xidhmo, shacabkii codkooda inuu ixtiraamo iyo fikirkooda imani marka dambe. Wuxuu u socda hadday dooni tuugnimo ha noqoto oo qadiyadiina noqon tuugnimadii inuu gaadhaba laftigeeda, waa inuu horta shacabkii waxay rabeen uu sameeyaa si ay u doortaan meeshii u keenaan. Innaga sida jirta waxay ahayd kursiga iyo nidaamka iyo maamulka waxaa lagu iman jiray xeryaha ciidankaa lagaga iman jiray. Wax shacabkaaga xidhan ma jirin. Kolkaa waxa shacab lama raaligelin jirin, cidda awoodda haysa, appointing authority-ga, cidda wax magacaabaysa ee awoodda haysa, ma Shalaqa Girma, ma Taakala, ma Alamaayoba, yaa magaalada ninka jooga ku dhow baa la odhan jiray. Taas waxay keenaysaa kala go' shacabka iyo hogaaminta. Hogaamintu shacabka xidhiir lama le, codna kama rabto, waxbana ma yeeli karaan, mana diidi karaan. Sidaa daraaddeed meeshaas wuxuu u fadhiyo, hadday miisaaniyad tahay iyo hadday wax kale tahayba, wuxuu u shaqaynayaa ciddaa meesha u dhiibatay, ile shacab ma ahayn. Inaan taa bedelo mooyaane kama baxayno. Markaa hogaamin ummadda u shaqaysa ha timaado, iskama dhalanayso, process baa adduun ku timaada. Hogaamin shacabka u timaada waxay ku timaadaa process doorashooyin. Macnaha doorashooyinku leeyihiin waa taa, waa in shacabku yidhaha waan ku doorannay, waxaad nagu tidhi ammaan baan ku siinayaa, waa lay dilayaa, maxaa jira, dhib ay haysteen, in uu shacabku odhan karo weeyaan. Saa darteed waxaan aaminsanahay waa cusub inoo bilowday, Ilaahay ay inoogu wado. Waad ogtihiin. Ta kale waxaa weeye doorka hogaaminta bulshadana waxaa horumariya waa hogaamin weeyaan iyo midnimo iyo muwaafaqo. Bulshada muwaafaqada leh ee hogaaminteeda iyo ixtiraamaysa iyo hogaaminta shacabkeeda danaheeda ka turjumaysaa meel fog bay gaadhaan. Waxaa 70-kaa sana loo gumaysanaya dadkani waa tayo xumo un innaga weeye, ama hogaamin ha noqoto ama shacab ha noqoto, wax kale ma ahayn. Taana jahligu qayb buu ka yahay, gaajadu qayb bay ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa labadaba inaan la dagaalano, waxbarashada faafino, muxuu ahaye, cilmiga dhisno, bulsho diyaarsan maskixiyan oo waxa halista ku ah ee baabi'inaya iyo waxa dhexdeeda ay dib u dhigan karto kala garan karta inaan samayno weeyaan. Doorka hogaaminta haddaan hoos u eegno, waxaa muhiima inaad ogaataan waagii ay Tigreegu inoo yimaadeen, aan ka soo bilaabno horta boqortooyadii Xayli Salaase. Xilligii Xayli Salaase dadkeennu waad joogteen, kol adeeriyo waad garanaysaan, odayaashu way garanayaan. Taytilo magacyo aan jirin baa dadka loo samayn jiray. Waxaa adu Baalambaraas baa tahay, adu Qanyaasmaaj baa tahay, adu Garaasmaaj baa tahay, adu kanaa tahay. Marka waxay dowladdu intaasaaba qofka ku filaydba. Tartankuna wuxuu ahaa in waxaa un balambaraaska laga dhigo un. Bulshadan baaba'san iyo dhibtan haysata inuu ka turjumo qofku kuma mashquuli jirin. Harar inta la tago dacwad loo tago, ceel ma haysano lama odhan jirin, lacagta sababtaa lana siin lama odhan jirin. Waxaa la odhan jiray reer hebel waxaa la siiyey saddex barambaraas, reerkanagiina xabad lama siin, waa sidee yaa la odhan jiray. Saasaa horta dadkeenu hogaamintii u horreysay ay noo ahaayeen iyo odayaasheenu way dadaalayeen, laakiin fahan darro taagaas dad waxay ahaayeen odayaal adaga oo intaaba waxaa lagu soo gaadhay inagoo diinteenna iyo muxuu ahaye dhulkeenna haysan aan ku soo gaadhnay inay odayaasha odayaal damiir la ahaayeen oo qaarkood la xidhayo, qaarkood wax diidayeen, laakiin heerka garaadkooda iyo fahankoodu muuna gaadhsiinin xisaabtan dhaba inay sameeyaan. Kolka waxay ahaayeen kuwa ku qancaya un waxa kooban uun lagu soo samaynayo. Kuwii dambe waxay ahayd Mingiista Xalamada xilligiisii, saad la socotaan, kuma dagaalaa jiray, ama jabhada ha noqoto ama dagaalkii weynaa ee dhacay ha jiro. Wax badan 17 sano iyo dhergigu joogan horta sideedaba waxyeeladiisuna waxay u badnayd Itoobiyada sare iyo xagga Eritrea, meelahaasoo kacdoon keenna ka adag uu kaga bilowday. Marka wixiina yeeli lahaa xaggaasa xooga saarayay, laakiin dee sargoogeb wax la yaabaa jiray. Qofkii wax kala garanaya shaar cad ee meesha lagu arko, Soomaaliyaad ka timid, tuuladiis ninka caana usoo doonta, waxaad ka timid halkaas, sargogeb baa tahay. Maxaa lagala dagaalamayey? Waxaa lagala dagaalamayay in wax garanayso oo baraarugtay oo markay ka weyday fursadihii dalkii ay ka tirsanayd U doontay dal kale inay shacabkii baraarujiyaan baa laga ilaalinaya. Marka ninkii wixii jiray arkayay gara waay inuu iskaga cararay. Waxyaalaha dib inoo dhigaa ka hadlaya inaan fahansanaan, waayo haddaanan dib waxa u eegin oo maalin walba halkan soo fadhiisto, wax badan ma hagaagayaan. Tigreegii baa yimid, waad ogtihiin taas, annagu xogaal baanu ahayn. Dhaqan ka bedela kuwii hore bay keeneen, oo kuwaa hore ugu yaraan haddii dadka wax la yeelayana ciidanka wax yeelaya dad Soomaaliya maba ahayn. Kolkii ugaasku uu ka hadlayay meeshii lagu garaacayo hubka iyo waxan iyo hogaamintii joogtay, waxba looma sheegayn oo lama odhanayni, niman ciidan socdo oo shisheeyan baa kusoo gelayay. Marka ugu yaraan dad shisheeye oo af kale ku hadlaya Soomaali lalaynaya ahaydba. Kuwani way bedeleen waxyaalo faa'iidooyin ahoo magacyo iyo gobollo iyo taytili iyo waxyaalo iyo deegaan iyo waxaas way yimaadeen oo iyagu ay ku danaysanayeen, laakiin innagana inay soo gaadhay waxay doonaan ka rabaan. Waxa ugu daran wuxuu ahaa hogaaminta waxa la yidhaahdo amaraar hogaamin oo ilaa hadda sii jiraa jira. Hogaamin qabale baa nin loo dhiibi ama waradhaa baa loo dhiibi ama gobolkaa loo dhiibi. Hogaamintu way joogtaa halkan kulligiin. Hadday wax dhacaan, kolka ugu horeysa inta loo yeedho inta hogaamintaa la odhan jiray, hogaamintaa ka dambaysa waa idinka hogaaminta dhexdeeda. Handadaad waxay ku bilaabmi jirtay hogaanka idinka weeye. Sidaa daraaddeed idinku dhaqaaqa, arrintaas waa xalliya. Hogaaminta maxaa loogu hanjabaya? Waxaa la ogyahay shacabka toos inaan loo geli karin oo hogaamin u dhaxayso iyaga shacabka u caabidisa hadday jirto, uma baahna shacabka inay sarkaan iyagu. Waxaa kaloo laga dan lahaa ha qaybsamaan, ha isdilaan. Waata keentay hebel baa ka dambeeya, hebel baa i xidhay, hebel baa waa dad hadda camiliina dadka la isku dilaya. Tii waxay ku dhammaatay aakhirkii inaynu caadaysano oo la yidhaahdo hebel wuu isfurtoo laba madax buu keenay hogaankii, oo ninkii hoggaanka ahaa ee bulshada ummadda difaaci lahaa ee kolka haddii magaalada dhexdeeda dad lagu laayo, hordee dad jahad baa jirto, dad baa la dilay, haddii dadka la dilay aan baadhno oo aan eegno, laakiin maxaa wax dilay war ma hayne, maxaa dadka loo laynaya? Qofkii odhan lahaa inuu yidhaahdo si uu naftiisa u badbaadiyo, kuwa dilay baan garanaya anugu, deedna ama cidduu dakane ka dhexeeya isaga, ka dhexaysa isaga, ama cidduu isleeyahay waad ku badbaadaysaa, intuu doonto inuu soo diloba inuu keeno buu yidhaha waxaan soo dilay, tii keentaba ahayd. Taariikhdii noocaas ahayd ee waxaan ka wadaa kaalinta hogaaminta. Haddii hogaamin dhabi ay jiri lahayd, dadka dhibaatadii la mariyey lama marin kareen, laakiin hogaamin badan baa la rafaadin lahaa oo xadhig geli lahayd oo qaar la dili lahaa oo xabsi lagu gori lahaa. Waana sida ay tahay inay noqoto hogaamintu, dadka inay isaga dhigto. Ilaan manficeedii kursiga waad haysataa, sacab baa lagu tumayaa, waa idinkan idinkoo naga waaweyna dhegaysanaya, muxuu ahay, meel baad wareegaysaa, faa'iido badan baad ku qabtaa, gaariga qabow baad ku wadataa, faa'iido badan baan ku qabnaa. Hadda maalinkay xumaantu timaada ee dadkan culays lasoo saarana, khatar ka badan dadka waa inaad qaadato wey, oo qofka caadiga aan lahayn, oo hogaamintu ay noqoto dadka isaga dhigaysa sidaa lama yeelayo, waxaa maxaa loo samaynaya, maxaa loo diin in la yidhahdo, wixii ma jirin. Ilaa hogaamin noocaas aan abuurnana, ummaddan sidaa unbay ahaani, hadday gaajo tahay, hadday jahli tahay, hadday qax tahay iyo hadday baaba tahay. Marka halkan dadka fadhiya inay kaalin ka ciyaaraan. Hadda waxaan ugu dheeraynaya arrintaa Bulcubuur baan joognaa, biyo iyo leydh waan ka hadli karnaa, dhib badan ma leh. Telefishinkan yaa laga daawan doonaa, bulsho badan baa ina dhegaysanaysa, inaan uga faa'iidaysano fursadaha ogole, inaan fikirkanaga gudbino wey. Kaalinta hogaamintu marka waa muhiim. Hogaamintu laakiin siyaasiyiinta keliya ma aha. Hogaaminta siyaasaddu waa mid, hogaaminta dhaqanku waa mid, hogaaminta diintu waa mid. Waxaasoo dhan intay isbiirsadaan si iska warhaya oo habqan aan ahayn in u shaqeeyaan oo dadkooda u jihayaan baa laga rabaa. Taa inaad ku baraarugsaysaan doorashadanina hogaamintii noocaas ahayd in la keenay qayb ka tahay wey gunaanadku. Sidaa daraaddeed ciddii aad isleedihiin ciddaas ummadda u adeegaysaa, qaar aan la tijaabin baa jira, bakhtiyaanasiib haddaad ku gelaysaan, gabadh fiican, wiil fiican oo reer fiican ka dhasho oo dhibaato geysanin weeye nasiib. Laakiin waxaa lagu kala bixi doonaa waa shaqada. Shaqada hadda la galo, sida ummadda loogu adeegayo, dhanka cadaaladda, dhanka dhowrsanaanta, dhanka ahdaafta aan ka hadlayno, ka runsheegooda marka la eego, yay bulshada hogaaminta aamintaa oo qiyam dadle intay u aragto ay iyadna u dhimataa, way dadka isugu horreysiisaa oo tiraa hogaamintana lama taaban karo, annagaa ka horreynayna. Waa kolkay u aragto hogaamin iyada nafteeda difaacaysa. Sidaa horta inaan u aaminsanaano u ogaado waa muhiim. Arrinta doorashooyinka iyo hogaaminta kaalinteeda isku soo xidhanaya saasaan ka ku dhaafi lahaa. Arrinta kale waa arrinta la xidhiidha nabadgelyada degmadan. Intii hadda isbeddelku dhacay kadib, dhacdooyin foolxun oo wanaagsaneyn baa ka dhacay. Waxyaalahaas oo kale dulqaad in loo yeesho ma aha, saxna ma aha. Qaabka hadda aynu rabnay inaynu u wada noolaano deegaankeennana qaab sax ahoo ina wadaya ma aha. In la yidhaahdo halkaa laisu soo dhaafi maayo, geelii halkan u soo maray, halkaasuu wax u maray, Dadkii oo gaajaysan haddana biyihii la kala ilaashado, oo toddobaadadan ay jiraan degmooyin laleeyahay ceelkii waa la aasayaa, dadkii oo ooman, waayo laba reer baa isku haysta oo may wada cabbaan. Awal wada cabbi jireen, waxa hadda wada cabbi iyagana maaha dhibaatada waxa ku hayee. Hadduu go'ana waa la arki jiray cidduu ka go'ee. Maxaa siyaasadeeni baa gashay, degmooyin yay gashay, waxaana wax la eegan kara maaha. Degmadeenna waxaa ka soo noqday arrimo isku dhacya noocaas la xidhiidha. Arrintaa ha la joojiyo, arrintaa ha la joojiyo. Mag baa la bixinaya, kana la samaynaya doontaa ma socon doonto. Xilligan kale guurka waxyaala fara badan oo iska dulqaadanaa jira. Hadda kadib qofka dembiilaha ee qofka dila reer ma noqon doono. Kolkii horuu dilaya reer muunan ahayn. Qofku intuu dhaqaaqo halkaa maro qof xabad ku dhufto, in la yidhaha reer hebel baa reer hebel dilay, qaabka hadda loo socda weeyaan. Labana hadday istakhraan, in la odayaal fadhiistaan oo la yidhahdo laba reer hebel reer hebel baa isdilay, isma dilin, shaksi hebel la yidhahdaa hebel shaksi la dilay, sharcigan la hor keeno. Saasaynu dowlad ku noqonaynaa. Taana in maskaxda lagu hayo waa muhiim. Arrinta kale waa arrinta dhuxusha, waa laga hadlay. Taana kolley tababarka ciidamada markuu dhammaado u horeysa dadka uun lagu halayn maayo oo idima fiicna dhuxusha lama odhanayo, wacyigelinta waa la samayn, laakiin qacan dowladeedna waa in la soo geliyaa. Totally dhuxusha iyo howlahaas deegaanka ay ka socoto oo dhan sharci baa laga soo saari, tallaabaqaad baa iman, xoolaa laga qaadi doonaa cidda lagu arko, ganax baa iman doonta. Arrintaan inaad la socotaan weeyaan oo haddaba laga sii fikiro wixii kale lagu noolaan lahaa. Annaguna dhuxusha joojiya keliya maaha, laakiin dhuxusha wixii lagu bedeli lahaana inaan project u qaadano oon kasoo fikirno, oo dadka waxay shoolada ay ku karsan lahaayeen iyo waxoodii iyo gaaskoodii iyo wixii ka shaqayno ayaa annaga noo taalla, oo dadka baahi bay ay u geynayso. Kuwa ganacsiga ay u tahay, laakiin waa inaan ka joojino oon kala dagaalano. Arrimaha aad ka hadasheen xagga horumarku aad la isuma dhaamo. Shalay Falfal baan joognay, Bilxbuur baa maanta ka adeeg iyo muxuu ahaaye wax fara badan haysatoo ka badan. Waad aragta marka dadku meel walba baahidu way taalla, oon baa loogu dhimanaya, dhibaataa jirta. Waxaynaan qabsan intaasoo sannadood xukuumadda hal mar ma qaban karto. Iyagana 5 sanoo dambe haddaanu sii joogno, insha Allah sidaan rajaynayno, isma lihin idinkoo baahidii shacabka dhameeyey baad ka tegi doontaa, haba yaraatee baahida deegaankeena taala marka la arko. Waxaanu is leenahay idinkoo wax bilaabay oo waxaasi baahiyihii jiray qayb ka mid wax ka qabtay, yaad intii kalena ciddii dhammaystiri lahaydeen ee Ilaah u calfay ay bulshadu keensan doontaa. Sidaa inaan u fikirno, si ballaaran u fikirno waa muhiim. Arrinta baahida marka halkaasaan kaga tegaya. Halkan wax badan baa u socdaba, waddadii way socotaa. Waxaan ogahay anteenadii inay ku jirto ahmiyadda ugu horreysa. Waxaan ogahay ceel riiga inuu hadda bilaabmayo, health centerka inuu dhammaaday, ka shaqaysiintiisu waa muhiim. Laakiin dowladdu waxaa noo qabatay, idinku waxaad ku dartaan waxa aan qabsanno. Centerkii hadda aan soo marnay Gosololey, hoolkii aan dadka ku shirinay shacabkaa dhistay. Taasaa tusaale kuwa ah. Dadku hadduu yidhaha waxbaan qabsanayaa, dowladduna ay wax qabato, horumarku wuu ka ballaadhnaanayaa. Haddii la yidhaahdo aan sugno oo dowladda un aan sugno, waxaad qabsan kartaba oo ah dhibaatada ina haysata weeyaan. Deegaanka waxaa lagu horumarin karaa dhaqaalaha gacanta lagu hayay, miisaaniyadda dowladda, inaan sidii hadda ka hor ahayd lagu muxuu ahaa saraakiisha meelaha jooga lagu laalushin oo dib aynu noqonay in dadka Soomaalida ay qaataan. Hadduu sax ku bixiyo, hadduu xalad ku bixiba, inay dad Soomaaliyeed qaataan oo deegaanka lagu cuno waxaa dowladdu ay leedahay. Waana tan naga yaabisayoo iyadoo aan ognahay dhaqaalihii deegaanka ina 50% ama 60 miisaaniyaddeena in maqale iyo meelo kale lala tegi jiray oo makhraati laga yahay mashaariicdii iyo qandaraas ilaa ceelasha shidaalka la siin jiray, musuq baa jira lama odhan jiray. Maanta kolkay dadkii Soomaalida ahaa wixii kala qaateen, ama sax ku qaataan ama khalad ama ha kala badsadaan, musuq baa jiraay kanay, ugu yaraan Soomaali baa cunaysa, ugu yaraan Soomaali baa cunaysa oo deegaankay gelaysaa inta la saxayo nidaamka. Saas horta waa arrin la yaab leh. Ta kale waxaan u baahannahay arrintan hadda aan ka hadlayay ee nidaamka dawliga ah. Shacabku haddii uunan gacan qabanin, dowlad keliya wax qaban kartaa ma jirto. Waan qeexi doonaa. Shalay Suldaan Maxamed baan ka wada hadalnay Falfal, kaalinta odayaasha iyo kaalinta siyaasiyiinta, hogaaminta siyaasaddu si ay u wada shaqaynayaan, nabaad guurka iyo see loola dagaalamo. Xafiis dhab baan u aasaasnayba nabaad guurka, xafiiskaas inuu shaqeeyo, lacag loo raadiyo. Xafiiskii budgetka annagoo aan u qabanno hadda, xafiiska ka hortagga isbeddelka cimilada iyo kaymaha, budget laba u dhigma kaan u qabanno ayuu hadda hay'adaha ka helaa. Wuxuu u baahan yahay un falsafad in la sii wado oo dhirayntii iyo la sameeyo. Dhirtu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay saxada nolosha, waxoo dhan, roobka wax dhan bay dawo ka tahay. Arrin markaa qurxin uun keliya maaha, waa arrin nolosha dadka bedelaysa. Hadduu roobku batay dee oon la-aantaa yaraanaysa iyo biyo la-aanta. Taa in laga shaqeeyna waan ka fikri doonaa. Isqaqabsiga dhulkana shuruuc in laga soo saaro, la hageeyo. Kolley waa arrimaha noo yaallay saaka aan ka hadlayay ajendayaasha.
Waxaan odhan lahaa lacagta dowladda in siday tahay loo maamulo, iyadoo galdalooyinka dhaqankeenu keenayo culeysyada iyo waxaas jiroon ognahay oo hal mar aan la wada sixi karin, intii la karayo in la saxo waa kow. Lacagta deegaanka la siiyaa keliya laakiin kuma filla in dadka la horumariyo. Lacagta federaalka taalana waa inaan doonano. 16 waddo oo ilaa iyo 18 bilyana ka socda deegaankeenna hadda oo laamiye ah, 16 waddo oo 18 bilyan oo bajetka deegaankeenna aan ku jirin. Waa inaan xafiiska waxbarashada iyo xafiiska caafimaadka iyo xafiisyada kale lacagtan naloo soo qoondeeyay ee kooban ee 20-ka bilyan qaata ah aan ahayn Itoobiyada kore waa inaan la qaybsano laydhka jaamacadaha maxay, waa inaan waddankii keenna iyadana. Lacagtaasina waxay keenaysaa xoojin. Way bilaabatay biyaha mashaariicda hadda aan fulinay badankooda 50-50 weeyaan. Dowladda federaalka ka soo qaadnaa qaar, qaarna kuwii aan qabsanay budget ku ahaa. Lamaba doonan jirin awal hore, looma kici jirin. Waxaan kaloo lacagtaas soo kor keliya maaha, waa in hay-adaha aan xoogga saarna inay yimaadaan oo shaqeeyaan. Hay-ado fara badan oo dhalinyarada shaqaalaynaya oo mashaariic fulinaysa oo aan ahayn hay-adihii ay naqaane ee hay-adahan reer galbeedka aan ahayn, hay-adihii kale ee khayriyaadka ahana iyaga inaynan u yeedhno oo in deegaanka soo gelino, waxbarashadii nala qabtaan, macadadii nala dhisaan, ceelashii nala sameeyaan waa loo baahan yahay. Waa in ganacsiga xortaa dadka ka shaqeynaya mas-uuliyad bulshada iska saaraan, oo ninka milyaneerka noqda ee taajir ka noqda bulshadiisa ee magaaladan jooga inuu dadki wax ku soo celiyo. Dadku ka faa'iidaya waa dadkan, hadduu dukaan leeyahay, hadduu shidaal leeyahayba, inay mas-uuliyad isa saaraan dadku oo yidhaahdaan magaalada aan joogo dhaqaalaan ku haystaa, intaasaan haystaa, 10 qoys oo agoonaan guri u dhisaya inuu yidhaah weeyaan. Inuu dowladda ka suga maaha. Marka ma aha waxaa la bedelayaa keliya qaabka wax u maamulayne, qaabkaan u fikirayno shacabkeenu inaan bedello weeyaan haddii aan rabno inaan ka baxno waxa aan ku jirno. Waa idinku dheereeyey oo muxuu ahay, waxay ahayd inaan intaa kasoo gaabiyo, laakiin howlahaasoo dhan baynu u baahanay inaan qabsanno. Annagu diyaar baanu nahay insha Allah haddii Alla yidhaa saddexdaas sanood nabadgelyadii iyo xorriyaddii sida ay ku bilaabatay hay-adaheedii iyo haykalkeedii in lasii dhiso waan wadaynaa insha Allah haddii Alla yidhaa. Dhanka nolosha halgan kuu soconaya si saddexdaan bilaadaan ku baahan yahay waa nabadgelyo iyo xorriyad iyo nolol. Haddaan Ilaahay inoo waariyo nabadgelyada, haddii xorriyadda Ilaahay inoo aan joogno aan sii kusii jirno ee xorriyatu socodka, xorriyatu ganacsiga, xorriyatu hadalka ah, waxaa soo hadhaya waxaa weeya noloshii. Noloshaasi hal maalin wax buuxsamaya maaha, ilaa intaan inagu dhimanayno, intaan naga dambayso noloshii halgankuu ku jiro uun wax buuxsamaya maaha. Maanta nin baa haynaya, beri ku kalaa haynaya, maanta kubaa shaqo haynaya, ku kalaa waaya, sidaan bay ahaanaysaa meel walba adduunka. Noloshaasna dadku filitaankiisa waa inuu hoos u dhigaa, waa inuu hadduu labadaa hore haysto xooggiisa isticmaalaa siduu u shaqaysan lahaa. Taa weeyaan ugu muhiimsan. Annagu markaa waxaan odhan lahayn qorshahan u nimid wuxuu ahaa inaan wacyigelintaana samayno, doorashooyinkana inaan campaign ka samayno oodna doorataan xubnahan soo xulay. Dabcan su-aalaha laga keeni karaa haddii Soomaali aan nahay saami qaybsiga ma saxba, reer hebel baa laga tegey, reer hebel baa badsaday. Waxaa keenaya waxa weeye qofka dowladda gelaya maadaama uu reerkooda wax la doonanayo, aniga kii waxayga iisoo dooni lahaa weeye. Haddii bulshadu ay aragto qofka hoggaankii ka reerkooda iyo ka inuu odhanaya cadaalad uu ka duulayo, ma kala jeclaysanayso. Adoo socdo uun meel aan kaaga filayn haddaad tidhahda halkaana degmaa, xoolahan aad leedihiin, intaana laydiin soo gartay oo wax dawli ku socdo uu yahay, dan kama yeesheen qofka u keenay. Nin fiican oo reer hebel ii keeneen buu odhan lahaa oo wanaaga. Laakiin qaabkii wax loo sameynaya ahaa qaab khariban 10kii sane u dambeysay, dadkiina waa lasii wareeriyey. Hawshaas si looga baxo inaan cadaalad in reeraha iyo sidaan u dhisannahay iyo cadaalad wax u eg la sameeyana waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay. Qabyaalad baa la abuuraya, qabyaaladdaa korodhay, qabyaalad xilli ay dhamaatay ma jirto Soomaalida. Qabyaaladdu waad ogtihiin Etoobiya hadda kolkii hore say ahaan jirtay, kolkii 91-dii qoomiyadaha wax la siiyey, qolada marka hore wax haysatay unbaa tidhaahda uun qoomiyadihii qabyaalad baa nalagu furay tidhaahda. Kolba ninka wax haysta unbaa kolka cid kale oo dheeraada wax loo kordhiya tidhaahda waxaa nalagu furay qabyaalad. Qabyaaladdu shalayna way jirtay, maantana way jiri, berrina way jiri doontaa. Waa dhaqanka meesha yaalla inaan bedelo u baahan, in la diido oo la isdiidiyo ma, in la isdiidiyo ma. Macabdiile baan qabyaalad ku dhaqmayn, mise tii ugu xumeyd ee abid aan la arag yaa ka socotay deegaanka waan ogeyn oo dhinac walba. Marka inay gala indhaha la isqabto liya qabyaalad baa la abuuray buduud qabyaalad baaba dadka qurka looga geynayo loo dilay. Kolkaa in la yidhaha ma aha qabiilada in wax loo qabiyaa qabyaalad ma aha, cadaalad weeyaan. Sida isu yaqaanaan waa qabiil Soomaalidu ay isu garanayaan. Dhagax Buur baan lagu wada noolaanayn oo la wada joogaynin haddii dadku waxay tabanayaan si cilmiyana aan loo fahansiinin maxaa wax loo kala badsanaya ama aan loogu qaybinba. Marka tabashooyinka shacabku waan soo dhaweynayna, waana sax.
Meelaha goldolooyin ka jirana in la soxo waa loo baahan yahay. Waxaana lagu wada socon karaa midnimada afka ma aha. Kow, khayraadka deegaanka in loo sinaado, miisaaniyadda in loo sinaado, nin walba inta kaga habboon iyo inta maaragtay miisaankiisu uu siinayo in la siiyo, in maaragtay matalaadda loo sinaado siyaasadeed yaa lagu wada soconaya. Afka baarkii midnimo ah oo qofka wax haystaa ka kale uu leeyahay ila midow leeyahay laguma wada soconayo. Taana inaan waan fahansannahay. Kolley waxaan is leenahay, muxuu ahaaye, qorshihii deegaanka lagu hagi lahaa ee lagu soo horumarin lahaa, si dhab wax looga bedeli lahaa waad haysaan. Khudbaddii aan ka jeedin lahaa ilaa afar gobol baan saaka halkan ka jeediyey. Idinka keliya ma ahan, waxaan niyeysanayaa maadaama maanta uu ololuhu u dambeeyo, meelaha kalena caawa inay halkan ka daawadaan. Wax idinka idinku gaara ma ahayn. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada arrinteeda hala ilaaliyo. Waxyaalihii socday maalmahan hala joojiyo, isdhexgalka bulshada hala ogolaado. Bilcid Buur haddaad rabto inay magaalo noqoto, cid kastaa soo degi doonta. Hal qoys iyo hal reer halkan ootay magaalo ma ahaanayso, tuulan bay ahaanaysaa. Marka idinkaad ku xidhan tahay, haddaad magaalo rabtaanna dadka u ogolaada inay soo degaan, la noolaadaan. Haddaad tuulo hadhuu lagu qaatay iyo kuraas lagu qaatay aad rabtaanna, ka ceshada ciddaad doonaysaan, lakin weligeed sidaan bay ahaanaysaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga anteenooyinka doorkii dhoweyd adu.